Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo saluug xoogan ka muujinaysa siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in si hoose uu ula saftay dowladda Etoobiya. Masaaradu waxay dib u dhigeen ciidankii kusoo wajahnaa Soomaaliya, gaadiid dagaal iyo hub la sheegay in laga soo rarayo Qaahira. Dowladda UK-na waxay ku dhawaaqday wadahadal inay u furi doonto ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo mucaaradkoo si lama filaan uga jawaabay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaysan jirin mucaarad awood u leh inay Muqdisho ka abaabulaan kacdoonno, taasoo ku sheegay inaysan ogolayn in la afduubo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo shir xasaasiya qabtay, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka qayb galaya shirkaas isagoo ka dega dalka Shiinaha. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Masar ayaa la soo warinaya saluug xooggan inay ka muujinayso qorshaha dowladda, siday ku warramayaan dhinacyo diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Dowladda Masar ayaa si hoose u muujisay saluug iyo walaac xooggan oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan aragtida madaxweyne Xasan siduu ugu yacni ula dhaqmay Etoobiya iyo xiriirka cusub oo ka dhexeeya labada dal. Warar hoose waxay sheegayaan in Masar ay u aragtay in madaxweynaha Soomaaliya si hoose ula saftay Etoobiya, taasoo ka hor imaanaysay istaraatiijiyadii ballanqaadyadii hore ee Muqdisho Qaahiro dhex maray iyo kulamadii dhex maray labada madaxweyne dhowaan ee ka dhacay dalka Masar. Taas ayaana ah inay ku jaahwareereen siyaasadda madaxweynaha. Masar ayaa horey u ballan qaaday in Soomaaliya ka taageeri doonto dhanka militariga, iyadoo qorshahan uu ahaa in ciidamo gaaro Masara loo soo dirayo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, ilaalinta Badda Cas. Waxaa sidoo kale ee jiray heshiisyo ku saabsan in Masar ay Soomaaliya gey doonto gaadiid dagaal, diyaarado casriya iyo sidoo kale hub iyo rasaas, taasoo si toosa loogu adeegsan karo la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhowaan saraakiisha Masar soo gaaristoodii magaalada Muqdisho ay safara ku tageen gobolka Shabeellada Dhexe degmooyin ku yaalla halkaas oo qiimeyn iyo indha-indhayn ay ka sameeyeen si saldhiggii ciidanka Masaarada loo deji lahaa loo tusiyo saraakiisha. Xogta cusub waxay tilmaamaysaa in qorshihii safarka ciidamadaas iyo qalabkii dagaalka hakad uu galay kadib markii dowladda Masar ay shaki weyn ka muujisay mowqifka madaxweynaha Soomaaliya oo loo arko mid si qarsoodiya ugu jilicsan dhanka Etoobiya, dalka Masarna khilaaf weyn uu kala dhexeeyo ee dowladda Etoobiya. Taas ayaa loo arkaa Qaahira inay ku cadaadinaysay dowladda dhexe Soomaaliya danaheeda in loo hoggaansamo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dalka ayaa labaduba dhowaan arrintaasi ka hadlay, waxayna ku tilmaameen Soomaaliya inay tahay dal xura, arrinta biyaha Niil iyo sidoo kale ishaysiga Masar iyo Etoobiya inuusan qusayn arrimaha Soomaaliya, labada dalna ay Soomaaliya midna diris la tahay midna saaxiib la tahay, sidaasi daraaddeed aysan kala dooro karin. Khilaafka Masar iyo Etoobiya biyo xidheenka Niil ayaa ah mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan gobolka. Masar waxay ku doodaysaa in Etoobiya khatar gelisay nolosha malaayiinta Masaarida ah, halka Etoobiya ku andacoonayso xaqeeda horumarineed inay awood ku maamusho khayraadkeeda dabiiciga ah. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya oo Masar saaxiib dhow la ahayd ayaa si weyn uga soo dhex muuqatay xarig jarka biyo xidheenka iyo loolanka juqraafiga. Hase yeeshee xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira aba xiriirka Qaahira iyo Muqdisho ayaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado. Dabcan haka la geliyey agabkii loo soo rari lahaa Soomaaliya, waxaana arrintaas ay horseedi kartaa laba bogleynta madaxweyne Xasan iyo qorshaha Villa Soomaaliya iyo jahwareerka Masaarada ka heesa arrimaha Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah, haddii dib loo dhigo ciidanka Masar ee ku soo wajahan Soomaaliya ee ku biiraya ciidanka AUSSOM, maxaa sababi kara hakadkaas? Haddii sidoo kale ballanqaadyadii Masar ay beenoobaanna, ma la dhihi karaa Masaaridu interest ayay ku taageeraysa Soomaaliya ee saaxiibtinimo u dhexaysa Muqdisho iyo Qaahira ma jirin guud ahaanba? Siyaasadda madaxweyne Xasan ayaa mar kale dhalisay doodo xooggan iyo gadood adagoo ku saabsan sida Soomaaliya ay uga dhex muuqato loolanka diblomaasiyadeed ee gobolka.
Masar ayaa ahayd saaxiib istaraatiijiya xilligii ee Hargeysa iyo Addis Ababa heshiiska wada galeen. Qaahira waxay soo kicisay dalalka ugu waaweyn oo ay horboodeysay in lala safto Soomaaliya. Arrintan waxay abuurtay xaalad aan la hubin halkay ku dambay doonto iyo natiijada ay ku dhammaan doonto, waxaana suurtagala isbedeladaas inay weji cusub dhali karaan. Wararkan kale aynu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadan doonto xalka dalalka deriska ah Masar, aan idhaahdo waa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda Ingiriiska ayaana ku boorisay Etoobiya iyo Eritrea in khilaafka ku saabsan marinka helitaanka Badda Cas in lagu xaliyo waddo nabadeed iyo wadaxaajood rasmiya, iyadoo ka degtay hadallo amba ficilo gardarro ah oo khatar geli kara madax bannaanida iyo sidoo kale dowladnimada Eritrea, taasoo looga digay Etoobiya. Siday xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed, wasiirka arrimaha dibadda dalka UK David Lammy ninka lagu magacaabo ayaa ee qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya inta lagu guda jira wada sheekaysigaas. Waxa ee UK ay ka digtay khataraha isfaham la-aanta ee ku adkaysay muhiimadda wadahadal in lala yeesho Eritrea intii awood lagu wajihi lahaa waddanka Eritrea. Mas-uuliyiin kaloo Ingiriis ah ayaa iyaguna fariin lamida u gudbiyey xukuumadda Asmara, iyagoo si cad ugu sheegay in boqortooyada UK aysan taageeraynin wax iskuday dagaal aba hanjabaad, balse ay taageerayso xasiloonida gobolka, xal iyo wadaxaajood in lagu gaaro badda Etoobiya si ay ku gaarto. Etoobiya ayaa marar badan ku celisay in marinbadeed halkeeda uu yahay arrin qaran iyo istaraatiijiyad. Addis Ababa waxay ku dooday dhaqaalaha dalka iyo koritaanka dadka inuu u baahan yahay deked rasmiya, inkastoo ay sheegtay weli inay door bidayso xal wada hadal oo ku dhisan is-afgarad. Si kastaba, hadallada qaarkood ee madaxda sare waddankaas ee ku saabsan badda ayaa lagu sheegay inay walaac ka muujisa Asmara kuna abuurtay diriskeed. Asmara ayaa iduna si adag uga jawaabtay, iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin wax cadaadisa ama qorshe marin habaabin oo hal ka yimaada dal oo lagu cabsi gelinayo ama xoog lagu maqooninayo. Madaxweyne Afwerki ayaa ku adkaystay in xiriirka Etoobiya lagu dhisi karo wadaxaajood siman, balse aysan jirin wax xal xoog ah oo ku dhisan, taasoo ku sheegay Afwerki in laga jawaabay. Balse baaqa ka yimid UK wuxuu muujinayaa in quwadaha reer galbeedku ay si dhow ula socdaan xiisadda Geeska Afrika. Dadka khubarada ee ka faallooda waxay sheegayaan haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed in xiisaddu faraha ka bixi karto, iskuna bedeli karto dagaal toos oo dhex mara Asmara iyo sidoo kale ee Addis Ababa. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka weerar ku qaaday, balse aan ka hormarin, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka degay dalka Shiinaha, waxaana halkaas uu uga qeyb gelayaa shir culus oo arrimaha difaaca looga hadlayo. Shiinaha ayaa la sheegay inuu si xoogan u taageerayo qorshaha dhismaha militariga Soomaaliya. Shirkaas ayaana mid culus oo Beijing ay ku qabanayso waddankeeda Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa mucaaradka weerar mar kale ku qaaday. Bal muuqaalkan daawo.
Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaw aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega waana ku celceliyaa kamana caajisayo, talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya.
Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan. Ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg, aan kugu raaco ama aan kugu diido. Laakiin anaa kuu oga, soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa, oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfi aan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa. Laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maantuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge-ga ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku raha 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay, inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnaynan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan, sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meesha nagu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlaayo. Dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano waqti kaloo kasii dheer waayo. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas? War adduunyadu saasay u dhaqantaaye, sidaas aan u dhaqanno. Kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ah badnin adduunyada. Aan ku daysanno keyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaalida, waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa, agtaada uu taagan yahay mana taqaanid. Iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku yidhaha Qowdhan oo maxaan ku yidhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, numberkan uu leeyahay. Haddaa tay mala dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo numberkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, iisoo qir, iisoo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga numberka IMIS-kaasaa le, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo page-keeda, waa lagu soo helayaa hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda website-keeda lagaa soo helaya. Aada diriin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay.
Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn. Arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii waa loo soo cudur daar, raalli ah baa kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhexleh numberkaasaad aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali mihid, intaa ka timidaa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarkan oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood may tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurna mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karoo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa.
Dad sida haddaa tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay beryahan oo, maxaan ku yidhahdaye, aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaadan la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo, maxaan ku rahday, safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo si faahfaahsan oo togan uga hadlay danta caamka ah iyo midda shaksiga, farqiga u dhexeey. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada nala wadaag, kusoo bir YouTube-keena, subscribe dheh. Waad mahadsantaha, soo dhawow.